Banaanbax looga soo horjeedo heshiis ay wada galeen Somaliland madaxdeeda iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa si weyn maanta uga dhacay magaalada Buuhoodle. Weriye Qadar Cawiil ayaa warkan Buuhoodle inooga soo diray.
Dibadbax ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal shacaba, cuqaal, isimo, aqoon-yahano, dhallinyaro, arday, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle oo uu hogaamiyo Cabdifataax Cali Cawil ayaa lagaga soo horjeestay heshiiskii magaalada Caynaba ay ku kala saxiixdeen madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Dr. Cali Khaliif iyo madaxweynaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada Buuhoodle oo dhammaantood sheegay in gobolka Cayn aan cidina ku matelin shirkii Caynaba ka qabsoomay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimada reer Khaatumo ha noolaadeen, Khaatumo ha noolaato. Waxaannu maanta halkan isugu nimi oo mowqifka yaga ku caddaynaynaa dadka Soomaali diidka ee isugu tegay Caynaba ee waraaqaha isku wareejiyey. Haddaannu nahay waxgaradkii iyo bulsho weyntii gobolka Cayn, inaanaan ka mid ahayn dadkaa la wareejiyey baannu halkan ka caddaynaynaa.
Cid maqani ma jirto. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa shirkaa ka dhacay Caynaba inuu aan waxba ka jirin. Dadkii tegay caloosha u shaqaystayaal inay ahaayeen, deegaanka inaynan matelin, tuug inay ahaayeen baanu caddaynaynaa. Ilaahay inaynan aqoon oo Islaam aqoon oo ehel ahayn baanu caddaynaynaa. Waxaannu kaloo beesha gobolka u sheegaynaa in dhiiggoodu xalaal yahay, dhiiggoodu in la laayo oo lagu jihaado oo nafta laga qabto. Cali Khaliif iyo wixii la socda daalimiin weeyaan, dalka qiyaameeyey, xuduudda Ilaahay ka gudbay, tuug oo caloosha u shaqaystayaala. Shirkaa ay galeenna wax ka jiraa ma jiraan.
Sheegayaa shirka ka dhacay Caynaba, war cidiina matashay oo aynu diranay miyay jirtaa? Cali Khaliif miyuu ina matelaa? Siyaasad miyuu inagu matelaa? Dhaqan miyuu inagu matelaa? Asana miyaynu u dirsannay? Soomaali weyn miyaynu u dirsannay? Caalamka miyaynu u dirsannay? Magaalada miyuu degan yahay?
War been baa laysu sheegay. War Caynaba shirka laga wadaa waa been. War ilaa iyo Addis Ababa maalintii la tegay iyo maanta 7 qodob oo beenaa dadka lagula meeraysanayaa. War wuxuu asal iyo fac inay lahayn, inayan lahayn marka horeba waad aragtaan dad yahow. War kuwa sidowna waa laydinla arkayaa, kuwa soo dhigayowna waa laydinla arkayaa.
Cali Khaliif waxaan leeyahay, war waxaan u malaya dee inta hadal intaa waa kuugu filan tahay baan umalaya Caliow. In badan baa Buuhoodle ama gobolka Cayn lagugu dulqaadanaya dadweynaha jooga oo isha lagaa eegayo oo lagula hadlay oo toos iyo qalloocba lagula hadlay. Haddii aad wax qanacayso, waxaanu leenahay intaa maanta u dambaysa hadal dambeeya ku noqon naftaada. Haddii aad doonayso iska nooga bax baan ku leenahay magaalada, oo guriga aad degan tahay ka bax baan ku leenahay.
Yihiin sida qiimaha badan ee maanta shucuurtooda u muujiyeen. Maanta waxaa la gaday oo magaranaysa ay qolada halkaa aaday ay sheegteen 250 dhalinyaraaba halkaa inoogu aasan. Waxay u dhinteen waa midnimadeen, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Dhulbahante iyo midnimada gobolkan Cayn. Waxaynu ilaashanaa waa dadnimadeenna iyo gobolnimadeenna weeye. Wax la iibin kara maaha, wax qof jeebka ku qaadan karana maaha. Sida la sheegay, dhalinyaro waxaa la rabaa inay ka dhiidhida arrintaas.
Isimada gobolka Cayn oo goobta joogay ayaa dhankooda ka hadlay banaanbaxaasi, iyagoo maamulka Somaliland uga digay qaadista tallaabooyin nabadgelyada ka hor imaanaya.
Anugu Cayn qura u hadli maayo, waxaan ku hadlayaa afkii isimada magaca Dhulbaanta la yidhaahdo ee 13-ka ahaa. Waxa ay isla qaateen, waxa ay xalay ku shireen, waxa haddeerto telefoonka ay ku soo kala baxeen baan. Shirka shar doraata Caynaba ka dhacaya, go'aamada la sheegay mid reerka Dhulbaanta la yidhaahaa quseeya maaha. Waa arrin aanu sheegnay.
Ee ah shirka Caynaba lagu qabtay iyo Cali Khaliif waraaqda uu saxeexay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wax u yaalla maaha. Horeyna waanu uga hadallay. Dadkii la socday markii hore aanu ka hadlaynayna in badanoo kamidi waa ka sii hadhay. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo derisyada, saxeexaas Cali hadduu waraaqaha Caynaba oo yaallo oo dhan saxeexo, wax noo yaalla maaha, waxuu gobolladan ku matalana maaha.
Isaga ayay gaar ku tahay. Keligii baa Somaliland la heshiiyey. Waa shaqaale Somaliland, raggii joogay buu la mid yahay ama iyagaaba ka fiican. Sababtu waxa weeye iyagu way ka dhib yar yihiin. Waxaanu leenahay Caliow, insha Allahu tacaala halkaasaad ka shaqayn doontaa. Adigu waad og tahay maanta gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn inaadan mateli karin oo baawar aad ku matasho aadan lahayn oo sumcad aad ku matasho dhexdooda aadan ku lahayn, waad og tahay. Qoladaa aad wax la saxeexatayna way og yihiin.
Ugu dambaynna dadka ayaa socod ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, iyagoo ku dhawaaqayay hadalla ay kaga soo horjeedaan Somaliland iyo shirkii Caynaba lagu qabtay. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.